Farxad weyn iyo dareen mas-uuliyadeed oo qoto dheer ah inaynu maanta daahfurayno mashruucan la magac baxay la tacaalidda cudurrada faafa ee ay sababto isbeddelka cimilada. Mashruucani wuxuu caddayn u yahay sida ay Jaamacadda Hargeysa uga go-an tahay inay wax ka qabato caqabadaha caafimaad ee dalkeena haysta, gaar ahaan xarumaha ay ku nool yihiin barakacyaasha. Mashruucan wuxuu kusoo biiri doonaa mashaariicda adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysi ay fuliso. Sidii uu sheegay xiriiriyaha legal advisorka ama qareenka jaamacadduna, ee Jaamacadda Hargeysa waxay u gudubtay kadib markii ay master garaysay teachingkii iyo learningkii, waxay u gudubtay inay ka shaqeyso imika oo adeega bulshada. Knowledgeka Jaamacadda Hargeysa lagu hayo ee khubrada kala duwan ee qeybaha kala duwani waa inu waxtar ka taraan bulshadeena Somaliland, waa inu waxtar u yeeshataa bulshada Somaliland. Somaliland, sida wadamo badan oo Africa ah, waxay la daala dhacaysaa khatarta sii kordhaysa ee cudurrada faafa ee ay gudbiyaan cayayaanka sida malaariyada iyo dengiga. Si fiican baa loo sharxay. Khatartan waxaa sii xoojinaya isbeddelka cimilada. Ujeeddada guud ee mashruucana si fiican baa loo sharxay, waana inaan kor u qaadno la qabsiga iyo ka hortagga cudurrada faafa ee ay keenaan isbeddelka cimilada. Mashruucan wuxuu muujinayaa awoodda iskaashi. Waxaa halkaa ka arkayseen jaamacadaha kala duwan iyo institutionska kala duwan ee iska kaashanaya gaadhidda ujeeddooyinka mashruucan, iyadoo shaqada ay wada qaban doonaan jaamacado, wasaaradda caafimaadka oo dowladdii ah, hay-ado madax bannaan sida SORADI iyo hay-adaha caalamiga ah, si loo xaqiijiyo hadafka mashruuc ahdaafta mashruucan. Si wada jir ah ayaa looga wada shaqeyn doonaa hirgelinta mashruucan, iyadoo lala kaashanayo mas-uuliyiinta caafimaadka, bulshada barakacayaasha iyo injineerada qorsheeya magaalooyinka. Bilowga mashruucani wuxuu astaan u yahay isbeddel cusub oo lagu horumarinayo caafimaadka dadka degan xeryaha barakacayaasha iyo dhammaan Somaliland. Waxaan ku kalsoonahay in dadaalka wadajirka ah iyo aqoonta aynu ka kasban doono mashruucani ay inoo horseedi doonto yareynta saameynta cudurrada faafa ay keenaan ama ay keento isbeddelka cimiladu. Jaamacadda Hargeysa waxaa ka go-an inay saameyn ku yeelato nolosha bulshada Somaliland, ta geeska iyo ta caalamkaba. Ugu dambeyntii, aan ka wada shaqeyno sidaan u xaqiijin lahayn gaadhidda yoolasha mashruucan muhiimka ah.
Projectigan, sida uu horena u sheegay Christian oo Professor Christian, waxa uu xoogga saarayaa la dagaalanka cayayaanada keena xanuunada ay ka mid yihiin malaariyada iyo dengue fever. Xanuunadan waxaynu ognahay inay muddooyinkan dambe si soo tarayeen guud ahaan caalamka oo dhan, gaar ahaan meelo marka hore aan lagu aqoonin ama ay ku yaraayeen ay aada uga soo korayaan, sida tusaale ahaan Somaliland ay ka mid tahay. Waxyaabaha loo aaneynayana waxaa ka mid ah dulinka keena xanuunadan oo ay saameyn ku leedahay isbeddelka cimiladu, oo ay koriso distributionka iyo faafidda ay ku faafayaan. Waxaa kale oo kordhiya, sida hore loo sheegay, magaaliinta oo aan loo maxaana loo eegin nidaam sax ah, oon la ilaalinin nadaafadda iyo biyaha maamulistooda. Waxaa aada ugu sii nugul xanuunadani oo aan hore baashe loo ogyahay dadka tabarta yar ay ka mid yihiin dadka IDPska ah iyo caruurta iyo dhalaanka iyo hooyooyinka. Xanuunadan vectorska keena ama cayayaanka keena waxay saameyn ku leeyihiin oo aad ay u saameeyaan xanuunka hooyada iyo xanuunada caruurta. Gaar ahaan Somaliland haddii aynu nimaadno situationka ama xaaladda hadda ay taagan tahay, gaar ahaan mid ka mid ah xanuunadaas oon tusaale usoo qaadanayo oo ay tahay malaria, waxaan ognahay inay ku kala duwan tahay xataa gudaha gobollada ay Somaliland ka samaysan tahay. Gaar ahaan hadda waxaad arkaysaan sawirkaa oo inooga muuqda gobollada galbeedka oo ay ka mid yihiin Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil inay ka badan yihiin marka kalarka casaanka la raaco gobollada kale. Waana sababta aan projectigan ama u doortay saddex ka mid ah gobolladaasi inay noqdaan saddexda ibafurka u ah ama barnaamijkan Oo aanu ku bilaabayno, haddii la yidhahdo, Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil, Berbera, Boorama iyo Hargeysa.
But I'm very happy to be here, and I look forward to collaboration and sharing expertise that we have over the years that we have developed through partnerships with the University of Copenhagen, through the Center for Malaria Medical Parasitology. That goes way back. So the KCMC University, actually it started in 1997. I think we are almost the same age as the University of Hargeisa, I think. And of course, it has gone through transformation over those years. And it started as a constituent university in a college university from the Tumaini University in Tanzania. But from 2011, the university has developed curriculums and advanced in accreditation systems and processes. And of course, in 2021, the university got accreditation from the Tanzanian Commission of Universities. And just last week, the university was inaugurated and actually received a full-fledged certification from the Tanzanian Commission of Universities, and that was officiated by the Minister of Education in Tanzania.
University Center. Apart from University of Hargeisa, the program also involved Gulu University in Uganda and State University of Zanzibar on Zanzibar, Tanzania also. So these three partnerships are there. But this is a program, as you can see, this is BSU 4. So this has been going on for quite a while for the three other phases. And Hargeisa is sort of the new kid in class. But honestly, it seems that you are overpassing the others. I can see that now among you, but you're doing really, really well. And we are so impressed, and Danida is really impressed about what you're doing. So the overall program vision for BSU is to set up in University of Hargeisa to undertake relevant research and research-based teaching while emphasizing quality knowledge generation and dissemination to key stakeholders.
Mashruucan wuxuu aada khaas ugu sii yahay dadka IDPska, dadka barakacayaasha ah ayuu saameeyaa, oo kuwa inoogu jilicsana, oo haddana kuwa aan caalamka dadkii ka shaqayn jiray intay iskaga tageen ilaa maanta aan xal loo helin in arrimahooda. Soo annagu soo raadi ahaan waan research garaynaa, research badan baanu ka sameynaa IDP-ga, anigaa ka sameeya researchka in particular. Muhiimadduna waxay tahay half a million people oo barakacayaala baa dalkeena jooga oo da baahiyo badan leh, caafimaadkanu ka mid yahay haddii beed maayo, laakiin noloshoodii siday u noolaan lahaayeen ilaa maanta aynaan meel dhigin. Taasuna insha Allah waa arrin loo soo jeesan doono. Waxaan jeclaan lahaa wasaaraddii ku shuqul lahayd way qorneedeen meesha maanta timaado oo ay arrimaha si fiican looga wada talagalo.
This initiative, it's couldn't come in a more critical time like what happening is today. On behalf of all the international organizations, we need data, figures, and research-based action plan to respond for the climate change disease borne. And that's why we are here today. So, as you know, what's happening in the IDPs, they are already in overcrowded conditions. Even when they have the health care or the health facilities around them, they never go and seek the healthcare system, even if it's free. So on behalf of all of those organizations, I want to say thank you for World Bank, and on behalf of all international organizations, I extend our heartfelt congratulations and gratitude for the University of Hargeisa, University of Copenhagen, SORDI, Danida, and all the stakeholders that are here today. This initiative, it couldn't come without all of you being here, so thank you very much. This initiative, it's couldn't come in a more critical time like what happening is today. On behalf of all the international organizations, we need data, figures, and research-based action plan to respond for the climate change disease borne. And that's why we are here today. So, as you know, what's happening in the IDPs, they are already in overcrowded conditions. Even when they have the health Or the health facilities around them, they never go and seek the healthcare system, even if it's free. So on behalf of all of those organizations, I want to say thank you. I wouldn't say much. All the experts have said everything. So salam alaikum and thank you.
Shalay guddoomiyaha jaamacaddu markuu ila soo hadlay oo i weydiiyey inaan munaasabadda ka soo qeyb geli karo ee aan haa idhi, waxaan markiiba laacay laptopkayga, waan furay Google baan galay, professorka cusub baan sheeko la yeeshay, shir baanu gallay. Marka Chat GPT, macallinka Chat GPT ayaanu waraysi wada yeelanay. Waxaan weydiiyey bal horta si aan u ogaado ahamiyadda xanuunkan uu leeyahay, xanuunada ugu muhiimsan Somaliland maxay yihiin? Daqiiqad buu igu soo tuuray 10 xanuun, toddoba xanuun ah kuwan la kala qaado iyo saddex xanuun ah kuwa aan la kala qaadin. Xanuunada la kala qaado waxa ugu horreysiiyey duumada, malaariyada ayuu number one ka dhigay. Waxaa ku xigay TB-da, HIV-ga, xanuunada socodsiiya caloosha amba diarrheal diseases, measleska, respiratory infectionska iyo hepatitis B iyo C. Toddobadaa xanuun baa la yidhi waa toddobada xanuun ee la kala qaado ee inoogu badan haddaynu nahay reer Somaliland. Kuwa aan la kala qaadin waxaa kow ka ah hypertensionka iyo diabetiga iyo wadna xanuunka. Marka horta runtii professorkaasi wuxuu xaqiijiyey yani ahmiyadda malaariyada, xanuunka malaariyada ay noo leedahay.
Bismillah. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, guddoomiyaha boorka Jaamacadda Copenhagen, Suraadi, martishada kale, waxaan igu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley aniga farxad gaaray maanta ii tahayo, anigoo oo ah maanta mas-uul, shalayna ahaa kolley shaqaalaha Jaamacadda Hargeysa, kana ahaa haddana ardaydii ka soo baxday Jaamacadda Hargeysa. Ardayda kale koley dhiirigelin bay u tahay in mustaqbalka inta badan dhalinyartu iska inay jabsan yihiin oo waa kuwan tahriib inta badan ku fikira inuu qofku waddankiisa, inuu jaamacaddiisa wax ku barto, waddankiisa wax ku barto, waddankiisa ka shaqeeyo, mas-uulna uu berito la noqdo. Runtii iyadoo lafteeduna dhiirigelin bay ardayda u tahay, taana ardayda ku dhiirigelinayaa. Kolley mawduuca 2016-kii mawduucan iyadoo si fiican aada loo sii garanay, waxaan ka mid ahaa ardaydii fursadda u helay inay Jaamacadda Hargeysa u dirto waddanka jaarka Etoobiya. Mawduucan laftiisa maanta laga sheekeynaya berigaa soo bartay, climate change and disaster risk management. Markaa waddanka ku soo noqday, runtii mawduucan iminka waxaad moodaa in hot issue yahay oo aada dadku usoo fahmayaan. Waxyaabihii caqabada ee beriga waddanka aan kala kulmay waxaa ka mid ahaa inaan mawduucii aan qorayeyba inaan databa ka waayeyba, meelihii laygu yidhi datada ka soo qaada. Inta badan in mawduucan dadku aanay aqoon badan u lahayn, laakiinse waa alxamdulillah horta maanta in mawduucii maanta uu maadaama issue sensitive yahay, caafimaadka oo keliya kuma xidhno. Mawduuca cimiladan isbedelaysa caafimaadka oo keliya uu saameyn kuma leh, dhinac kasta oo nolosheena kamid ah way saameynaysaa, dhaqaalihii bay saameynaysaa, habkii nolosha way saameynaysaa, dhinac kasta oo nolosha aad ka eegtid saameyn bay ku leedahay. Oo waxa weeye cimilada isbedelaysaa, markuu roobkii yaraado, dadkii abaara ku dhacaan, way ay dadkii qaxaan, caafimaad daraa ku iman doonta, xoolihii baa ka bixi doona dadkii, dhaqaalihii baa burburi doona, wax kasta oo nolosha marka waa maxay cimilada isbedelaysa way ku xidhan. Marka runtii marka la sameynayo siyaasadaha Berigii hore waxyaaba badan baa laga fikiri jiray in maanta dhaqaalaha marka macaa laga fikirayo in aada looga marka laga la dejinayo imika oo kale miisaaniyadda marka la dejinayo, siyaasadaha marka la sameynayo, in siyaasadda in laga door muhiima laga siiyo cimilada isbedelka oo dhaqaalo fiican lagu bixiyey lafteeda oo maxay.